May geedka kudhiyay hoolkan shirarka ee degmada isbitaalka degmada Baydhabo kulan laku ka hadalaayay sidii tallaalkan COVID-19 landeersii fadi dad badan oo deegaanada anbaahan inay tallaalka qaadaan, saasoo kale sidii dadka laku kadhaadhici fadi waxyaabaha anjarna oo tallaalka laku sheegow ama khuraafaadka tallaalka laku sheegow, sidii dadka laku ku wacyigeli fadi iyo sidii laka deersii fadi dadka tallaalkan COVID-19 tallaalka lagu korsado dadka sidii lan deersii fadi.
Waxaan maanta runtii doonaynaa inaan fariin aan u gudbino bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Baydhabo. Fariintaas oo ah maadaama uu noo imaaday talaalkii coronavirus laba qaybood oo kale ah, AstraZeneca iyo Johnson, in bulshada maxaa la reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo, inay talaalkaas maxaa la ka faa'iidaystaan, talaalkaas inay talaalkaas ka faa'iidaystaan. Talaalkaas oo runtii loogu talagalay in laba qaybood ama laba xarumood in laga bixiyo loogu talagalay, xarunta isbitaalka Bay Regional Hospital iyo isbitaalka degmada Baydhabo. Labadaa xarumood ayaa loogu talagalay in laga bixiyo talaalka.